Iyadoo ay wadaan tababarkoodii xulka kubadda cagta ee gobolka Salal ayaa waxaa maanta soo booqday barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, Cabdirashiid Ducaale Hande Macaane, waxaana uu xulka kubadda cagta ee gobolka Salal u rajeeyey inay soo qaadi doonaan koobka gobolada Somaliland. Waxaana uu tababare ku-xigeenka xulka gobolka Salal u magacaabay Mukhtaar Salwaad. Barasaab ku-xigeenka gobolka Salal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo garoonkii aad training ku samaynayseen, idinkoo matalaya ama ahba hordhicii hore ama gruubkii iskududuubka oo aan weli la kala saarin ee loo soo xulay gobolka Salal. Runtiina aad aragti ahaan aad u muuqataan rag ciyaartooya oo dhisan. Muhiimadda maanta halkan u nimidna waxay tahay, kulle ciyaaraha marka la bilaabayo ama marka kubadda ama meel isugu yimaado, waxaa iska yaro badan tartanka iyo isriixriixa iyo dee kubaddii caadadeeda weeyaan. Marka muhiimadda u weyn aan rabnay halkan maanta inaan idiin sheego waa laba shay uun. Kow, ciyaartoyda hadday 50 yimaadaan iyo hadday 40 yimaadaanba, inay intaa laga soo xulayo 18-kii ilaa 20 bay noqonayaan, soo 18 kii ciyaartoyda ahaa ee magaca xulka ku ciyaaraysa si cadaalad ah. Cadaaladdan haddaan gurigaa ka bilaabin, bulshada lama hortegi karaysid. Haddaynaan maanta traininka cadaaladda ka bilaabin oo ninba ninka uu ka akhlaaq fiican yahay, ka technical fiican yahay, ka jadhisan yahay aan kusoo xuli weyno, oon jeclaysi iyo waxyaabaha yaryaree dadka kala irdheeya aan ku dhaqanno, dhibaatay keenaysaa. Marka muhiimadda ugu weyn aan idinku yimid waxay ahayd inaan idiin sheego, maadaama aad aad u fara badantihiin, ilaa 50 ay gaaraan, in la xulayo ciyaartoydii 18-kii cagtooda soo saaraysay, oo nin walbaba laga rabo inuu edabtiisa iyo tiknikadiisa iyo isboortigiisa la soo baxo. Taasi waa mid. Talabaad, inaan idiin sheegno in tababare ku-xigeenka oo isagana Ayuub markii hore ahaa in lagu bedelay Mukhtaar, Ayuubna isaguna assistant u yahay isku xidhkii dee, maadaama uu arrintii ay noqotay waxyaaba badan inaan idinku ogeyn baa dhici karta ama aad ogtihiinba. Kubad marka la bilaabo, gobolladoo dhan isjiijiid baa ka bilaaba. Isjiijiidkaa daraaddeed iyadna waxaan kusoo kordhinay inuu ninkan oo Mukhtaar lahado, kulle malahaas garanaysaani, uu tababare ku-xigeenkii noqdo. Taasina waa talabaad idinku sheekayno.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Salal, Yuusuf Siciid Tugaale, tababare ku-xigeenka xulkaasi iyo Macalin Ayuub, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan xoog ugu faraxsannahay gudoomiyihii ku-xigeenkii gobolka oo na soo booqday, Cabdirashiid Cabdilaahi. Waxaan leeyahay horta waa Ilaahay mahaddii oo waa wax loogu mahadnaqo Rabbi. Waxaan aad ugu faraxsanahay isagoo dhallinyartii gobolka een soo xulnay, een doonayna inaanu ka saarno dhalinyar wanaagsan oo akhlaaq leh, maanta isna nagu soo garab istaagay oo nagu soo booqday xaruntii aan ku tababaranaynay. Kolley waa Ilaahay mahaddii, isagana xoog baan ugu soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Gudoomiyaha aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka uu noo sameeyey, tababaraha iyo Macalin Ayuub oo isaguna ah tababaro magac weyn kule gobolka. Aad baan ugu faraxsanahay xilkaa laysoo egmaday. Insha Allahu tacaala dhalinyarta qurux badan leh, ciyaartooygana oo si fiican wada garanayana, waxaan u soo xuli doonaa siduu Ilaah nagu ogyahay ee cadaalada saan gobolka insha Allahu tacaala guul u gaarsiino.
Marka hore waxaan mahad Ilaah ka soo keenno caafimaad qabnaa inoo suurtagelin inaan tababarkani bilaabano. Marka xigta, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo macallimiinta iyo dhammaan ciyaartooyda ka soo qayb galay tababarka. Kolley sidaa mas'uulku soo sheegay, insha Allah hadduu Ilahay idhahdo, gobolkan Salal waxaa loo soo xulay in ku dhow 45 ciyaartooy oo laga raba hadhow 18 dee ciyaarto iyo lixdaa qof ee beddelka 25-ka qof. Taana insha Allah hadduu Ilahay idhahdo, dee kolley sidaa Yuusuf maanta yirtay tababarka idin soo sheegay macallinku, waxaa lagu kala saari doonaa sidii cadaaladda, qof walba dadaalkiisa, timeka uu ku yimaado garoonka iyo diyaargarowgiisa iyo akhlaaqdiisa iyo kubaddiisa. Insha Allah hadduu Ilahay idhahdo, qofba qofku ka diyaarsan yahay iyo akhlaaq iyo kubaddu ka diyaarsan yahay ayaa laga soo xili doonaa insha Allah. Maantana waa maalintii labaad oo tababarka kolley noo bilaabmay. Maanta wixii ka dambeeyana kolley waa la isdaba gelinaya oo soconaya insha Allah hadduu Ilahay idhahdo. Gruubka aan leenahay dhalinyarta ka midaysan yihiinna wixii fariin ee dambe oo la soo dhigi. Aad baan u soo dhaweynaya dhammaan maamulka, macallimiinta iyo ciyaartooyada insha Allah hadduu Ilahay idhahdo.
Kariya Cabdisheekh Faarax Sikariya Saxane, magaalada Boorama.